Su-aashan adigaan ku weydiinaya, adigoo hadda i daawanayo ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad dumar tahay, khaasatan adigaba kugu socotaaba su-aashan. Haddaa muuqaalkan furtay, su-aashan si sax iga soo jawaab. Haddii aad arrimaha aan ku weydiin doono lacala aa isku aragto, arrimahan aa isku aragto, haddaba ha shakinin, waad xanuunsan tahay. Xanuunkaaga noocuu yahayna waa kuu sheegi doonaa, laakiin dulqaad yeelo oo muuqaalka dhammaystiro oo su-aalaha aan ku weydiin doono si saxa oo Ilaahay kula ogyahay iga jawaab, laannahu waa shay caafimaadkaaga ku jiro, horumarkaaga ku jiraana kuu wadaa. Su-aasha koowaad adigaan ku weydiinaya, walow magacaaga aan garanaynin. Mar walbo oo aad nin aad xiriirtaan ama wiil aad xiriirtaan, xiriir labadiina aad samaysaan, xiriirkiina ma burburaa bilaa sabab? Waa xiriirteen, xiriirkan waa burburayaa. Ma dhacdaa midaas? Commentiga igu soo qor. Su-aasha labaad, markii aad wiil ballantaan oo aad heshiisaan oo aad guur ku ballantaan oo aad mustaqbal ku ballantaan oo arrimihiina uu soo dhowaaday, qofkaas ma la waayaa? Ma la waayaa meeluu ka baxay, inuusan telefoon kaa qabanin, inuu waxaweyaan waxa ku ignogareeyo, in uu markaasi qofkii jaanicir meeluu dhago waaye? Ma isku aragtaa? Adiga kaa rabaa su-aashan inaa iga jawaabtid. Waayahay, qof adigoo aadan xumaan u geysanin oo aad isbarateen oo xiriir warkaas dhexdiina yaalay, hal mar ma kaa goostaa? Hadda qofkaasi kir ma dhihin oo kac ma dhihin oo markaasi wax kama sheegin oo dhan walbo okay ka dhigtay, laakiin asiga xiriirka ma ku jiraa? Ma isweydiisa arrimaha noocaas oo kale ah? Waayahay, mar kasto markii aad u kacdo inaad mustaqbal yeelato, inaad guri yeelato, in aad hooyo noqoto, in aad markaasi nin yeelato, arrimihii aad shalay aad ku fikiraysay aas leedahay sameey, makaa kala daataan? Oo waxaas oo dhan sida qof haraanti loogu dhuftay camal ma noqotaa? In badanna niyadda makaa jabsan tahay oo wax aa qabato iyo meelaa wax ka bilowda ma la'dahay? Hadday markaasi intaa aa isku aragto, muuqaalkaa muuqaalkaaga waay. Wallaahi saraaxa waa kaaga jawaabi doonaa, waana ka caafimaadi doontaa arrimahan aan soo sheegay. Keliya hadday intaa tahay, walaal, aragtidaada aad baan ugu baahanahay, sababtoo ah dad badan ayaa arrimaha noocan oo la xanuunsan, dumar badana arrimahan la dhibaataysan. Arrimahana waxa weeyaan arrimo waaqici oo jiro waay. Keliya marka su-aalahan commentiga dhexdeeda aragtidaada waxa weeyaan ha xishoonin, soo sheeg. Waayahay, dhegta ii raarici, indhaha i amaahi, dulqaadkana badi biidni illaahi albaari. Insha Allah mushkuladaha aan kuu soo sheegay dhammaan way xalismaysaa. Inta marka waxaa weeyaan dumar oo waxaa jiraan aad u fara badan oo arrimaha dhibaatada noocan haysato, oo khaasatan waxaa weeyaan agekooda waa 18 ilaa 30 laga gaaro, ilaa 32 laga gaaro. Dumarka da-do intaa la eg weli dhibaataysan yihiin, mana yaqaanaan waxa haayo. Arrimahan waxaa la yidhi fas'al bihi khabiiran, qofkii arrimaha cilmigooda u leh weydii, isagaa kaaga jawaabaya. Waxaa isoo maray aniga aan arkay, xataa cid iga sheekeynaysa malahan, buug iyo kitaabna kama akhrisano, waaqici waay. Hablo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee qurxiyey, akhlaaqda u dhammaystiran tahay, dhan walba oo dumar lagu doorto, haddii diiniba sheegi lahayd, dhan walbo laga siin lahaa, haddii la qiimeyn lahaa qofkaa 100%, oo haddana maanta aan waxba gacanta ku haynin. Marka arrintaas noocaasa haddaa isku aragto, dhegta ilaa rici, arrinta noocaasa haddaad isku aragto, wax kale ma ku haayo. Waxaa jiro jinul caashiq wax la dhahaya jiro. Jinul caashiqa muxuu sameeyaa? Jinul caashiqa gabadha ayuu jeclaanayaa, gabadha ayuu jeclaanayaa, jirkeeduu jeclaanayaa, waxa uu jeclaanayaa akhlaaqdeeduu jeclaanayaa. Kadib wuxuu isku dayayaa in uu gabadhaasi isticmaalo. Warka in la fahmaa u malaynaa.
Isticmaala markaan ku leeyahay, wuxuu isku dayayaa gabadhaasi in uu asiga un yeesho. Inaa isii weydiinaysaa laga yaabaa, waa kaaga sii jawaabaa. Inuu gabadhaasi naagaysto, naagtiisa ay u noqoto oo u imaado oo u galmoodo ayadoo iska celin karin. Habeenkii marka la kala damiyo wuu u imaanaa, wuxuura wuu ka samaysanaa, hadhow waa u ka tagaa. Gabadhii waxbaa ku dhacay, mana taqaano wixii ku dhacay, mana taqaano wixii ku dhacay oo isweydiini. Qaar waa ma saas waay. Gabdhahaas noocaasa saas loo galo saddexaan u kala qaadaynaa. Qaar ka mid a marka loo galmoonayo way macaansanayaan, waayey macaansanayaanoo galmadaa lagu sameynayo macaansiyay ka dareemayaan. Qaar ka midana waa ay dhibsanayaan. Qaar ka midana waxaa weeyaan way xanuunsanayaan, xanuunay dareemayaan. Waa loo imaadaa. Arrimaha noocaas taas ku aragtay, comment igu soo qor. Walaal qaali, walaalka hadda muuqaalkayga daawanayo, jinigaas jinul caashiqaa la dhahaayo. Hablihu markay gabadha markay maagto, marka inay baxdo, ay guursato oo kale, ay kacdo oo kale, marka wuxuu ku sameynaa tacdiil, waa u hor istaagaa dhag soo u hor istaagaa. Marka wuxuu u hor istaagaa gabadhaasi ninka ay sheekaysanayeen ee sheeka wadaagga ahaayeen ayuu madax ku dhufanaa. Ninkii gabadhii oo dhan waa naca. Amaba markii uu ninkaasi maago inuu gabadha la soo xiriiro, madowaa laga soo saaraa, nacdina qalbigiisu lagu soo tuuraa, karaahiya qalbigiisu lagu soo tuuraa, dhibsiya qalbigiisu lagu soo tuuraa, culaysaa qalbigiisu lagu soo tuuraa aan haysanin. Inaa la fahmaa malaynaa. Arrimaha noocaasoo kale ah ayaa waxa weeyaan ku dhacayo gabadhii. Marka nin u jawaabaya ma jiro. Ninkan waa ka tegey, kan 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 waa ka tegey. Waxayse leedahay alloore adiga maahan ciladay, nimankaa xun. Nimanka ma xuno, adina ma xumid, laakiin adi iyo nimanka dhexdiina waxaa ku dhex jiro shaydaankana ku dhex jiro, jinnil caashiqa ku dhex jiro. Dhibaatadaasuu kugu hayaa. Marka dhibaatadaas ayuu kugu hayaa, adina ma ogid. Waxaa is leedahay ninkan wuxuu yahay. War nimanka Soomaaliyeed niman ka wanaagsan ma jiro, runtaa laga hadlo, ma jiro. Markaase haddana waxaa artay waxaa waaye markuu intaas kugu soo sameeyo oo ninka kaa ceersado, kana kaa ceersado, asiga uun wuxuu rabaa inuu isku kaa yeesho. Haddaadan iska daaweynin, haddaadan iska quraan saarin. Xalayaan jeclahay, xalay anigoo live TikTok ku jiro ayaa gabar soo qabsatay ka sheeganayso inuu marba nin ka dhaqaaqo. Ciddii daawanaysay ayaa daawanaysay, kanaa dhaqaaqay, kanaa dhaqaaqay, kanaa dhaqaaqay, kanaa dhaqaaqay. Ayadaa nooga sheekeynayso. Waxaan ku idhi, ma jiraan habeenkii in yaa waa fahmi kartaa soomaan, habeenkii lagu imaanayo, in habeenkii lagu imaanayo wax dhacayaan? Haayay tiri. Waayahay, maxaa kaloo isku aragtay baan ku yidhi. Markaase waxay igu tiri, wiilaan sheekeysanaynay baan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inaan isku aragno dalalka dal ka mida. Shalayna aad buu ii jeclaa, jecela dhexdeynaale, mawcida dhexdeena, balana dhexdeyn taalay, inaan isguursanaan ku balansaneen. Macaadallaahi, ninkii meeloo jaani cirib dhiga waa waayey. Maalin maalmaha ka mid a ayaan is aragnay. Waxaan dhahay, war hebelow, niyahow, nin xunoo beenlow baa tahayo oo waataa balan iga qaaday, waa ku sidee, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu ugu yidhi, heblaayoy, wallaahi mar walba markii aan isdhaho kac gabadhaas doono, markaan isdhaho waxbaa madaxa igu dhufto, waxbaa maaragtay ikala tuuro aan garanaynin, ilaa guurkaagii iyo markaasi noloshaadii aan u arko ciriiri cusub oo aan soo zaa'idsanayo. Wallahi hadalkaasay tiri. Ninkana saasuu ku dhahay. Marka Dad badan, hablo badanaa la kulmay sidaas ah. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, walaalaheyga, cajaladda inay dheeraato oo ay fara badato ma rabo, ay dadka dhibsadaan ma rabo, inaan soo koobaa rabaa. Arrimaha noocaasa hadday jiraan, fadlan iisoo sheega. Waayahay, marka tacdiilka amaba ma garanaysaayo jinul caashiqa dhibaatada dumarka u geysta waa dhibaatooyinkaasay ka mid tahay. Waxaa video kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay i waafajiyo, dalabkiinana aan ka arko, hadduu Ilaahay kala noqdo, qaabka laysaga daaweeyo. Dalabkiina haddaan ka arko, insha Allahu waa soo sameyn doonaa part two-ga loogu isaga daaweyn lahaa jinul caashiqa. Marka intaan ka gaari doono, insha Allahu, kulankan kulanka xiga, waxaan iga tagay ammaano Alla, Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa, meel walbaa dunida ka joogtaan. Intaa ku kulmi doonana waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.